Mudane madaxweyne, haddii annaga aan nahay kolleybo saaxiibada midigtayda fadhiya ayaa waxaan isku ahayn guddoomiyeyaal ku-xigeenno koowaad. Weliba protocol markii la yidhaahdana waxay ka soo gelayaan guddoomiye ku-xigeenada koowaad qeybta saddexaad, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, waxaa kadibna qeybta saddexaad noqonayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Haddii intoodaas ay maqan yihiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka, dalka waxaa kusimayaal noqonayay guddoomiye ku-xigeenada koowaad, taasoo aniga sharaf ii tahay, nasiib aan u helay saaxiibadayda kale aan dheerhay. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee 3 bilood madaxweyne ku-meel gaar dalka ka ahaa baan ahaa. Madaxweyne, madaltan oo kale ahne weligaynana loogama yeerin. Saaxiibadayda ee Mukhtaar iyo Muriidi berina mudday kusoo biiri doono malaha waxaan aan isniri baashi madheeshii horey ku socotaayo afarta ma aragtay ee waaweyn keliya dadkii matalayle maa loo baahan yahay, inta kale turubta dhiigga ka saar miya mise suul fara kama tirsana. Marka waa kaaga mahad celinaynaa inaad na soo xustay gobashaan sharafta leh, diiniyan iyo caqliyan ayadoo ku dhisan in laga soo qayb galo, maxaa yeelay waa gogol ku dhisan wada tashi ee maanta madaxweynihii jamhuuriyadda uu ogolaaday in lala shiro, lala showro, lala tashto, isagana dadkiisa ula tashado. Wa rasuul sala allahu calayhi wasalam, culimadeennii baa joogto, maa khaaba man istashaara wamaa nadima man istakhaara, uu yiri rasuulku. Ninkii dadka la showra ama bulshadiisa la showrana ma shallaayo, istikhaaro ninka dukadayn aan idhaahdo ma hungoobo, ninkii istikhaaro dukadana ma shallaayo. Culimadeena yaa joogto haddaan laytoosinayo aan wax khaldayna. Madaxweyne, runtii Soomaalidu waxay leedahay dhaqan. Ani ma garanayo dhaqanka reer guuraaga, laakiin kan beeraleyda aan aad u aqaanaa. Annaga waxaan idhahdaa akhyaar gogol iskuma diido, laakiin gar waa isku diidaa. Haddii madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya ee shalay in lala tashto ma ogola, in lala tashado ma ogola, fulayxadiisa ma mooga, annagana waa ku jirnaa suuqa, inkastoo baagamuundayaal aan nahay baryahan. Laakiin haddana haddii madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya uu gogol uu ku baaqay ee kulli dhammaan ee uu yidhaah laga soo wada qayb galo, madaxdii hore iyo madaxdii dambe iyo tii culimo iyo tii caam ay ahayd, haddii kulli gogoshaan ee kulli maanta ee Soomaali masiirkeeda looga hadlayo, aniga cidda ka soo qaybgeli weyda cidda ay diidan yihiin ma garanayo. Guddoomiye ku-xigeenadeeni waa isfiirin talo ma idinka la idin diidan yahay isnir laftirkeenna, maxaa yeelay taladan ummadday ka wada dhexaysaa. Soomaalina waxa meesha dhigay xaaladeedii waad ogtihiinoo horayaa waxaa lagu gaaray go'aan ay ahayd xaq lama rabee xalaa la rabaa. Xaqdarro waa soo ogolaanay, xalna waa lagu gaari waayey. Madaxweyne, haddaan dadka dowlad ku noolka aan matelno oo sida malaayigii oo kale haddii biyaha laga soo saaro ay dhimanayaan, annaga xaqdarro dambe ogolaan mayno. Waxaana ku matalayn, waxaana ummadda Soomaaliyeed aan kala mid nahay, inkastoo aanan geele ahayn, waxa ay ku maamaana la yidhi awr ninkii maaragtay ee awr rarkiisa yacni ku dhibtooday ama si xun loo raray, geel intiisa kale wuxuu u sheegay asaa qabo. Doorasho dadban annagaa kusoo gubanay, annagaana la weydiinaya wixii naga soo gaaray. Mar dambena annaga doorasho dadban daday u xiran tahay, waraaba u taagkayso, manxiis keenso, dayuurad ma soo kori kartid, kursigaa ma kala hadli karto. Annaga taasi ninkii dabkaasi kusoo gubtay dambaskiisana waa ka cararayaa. Annaga waxaan leenahay tii hore Allah idinku anfaco, ciddii ku haminayso dib dambena dayuurad lama soo kori karo iyo hibilay u xiran tahay iyo anaaniyadaasi iyo arrintaasi ummadda Soomaaliyeedna waxa maanta tiiha geliyey waa anaaniya, walanaaniyatu hiya aafatu shacb. Cadaalad darro ayay waxay ahayd ee soo saxnayd ama soo qaadanay ilaa inta ay soo socotay. Haddee waxa waaye alcadaala hiya asaas alxukm, meel aan cadaalad jirin kama imaanayaan maaragtay wanaag. Madaxweyne, ummaddan cadaalad nagu hogaamiye. 4.5 annaga dhibkeediina waa soo aragnay, waana soo dhadhaminay. Nus inaan noqonaan ku sabirnay oo aan qaadanay, waxna ma soo wadaan.
Reer Bilaayo waxna ma soo wadaan, say isu bog dhawaayeen wiiftadoodana dhammaysay, ma gartaya? Haddii walba xal lagu gaari lahaa nuskeeni waa iska ahaan lahayn, laakiin hadda wixii laga dambeeyey waxaan usoo taagannahay qof iyo cod, ciddii laga badan yahay, laga laandheersan yahay, in fagaarahaas laysku barto aadan u danaynaynaaye. Doorashadan qof iyo cod yaan laga laabanin. Horaa la keeni jiray, la celin jiray, la keeni jiray, la celin jiray, laakiin markaan Boondheeraa annagaa Xamar ku noolaaye, markii la isu bogi waayo waxaa la dhihi jiray jaftana keen, makasta ya ciddii wax isku haysto jafta ha timaado, ma karta ya. Hada wasalaam wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.